Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinka beriya oo ku beegan maalin Jimco ah waxay imaamyada masaajidada dalka oo dhan ay ku wargelisay in khudbadda Jimcaha bulshada lagu wacyigeliyo ku mahadnaqa nimcooyinka Eebe iyo muhiimadda ilaalinta nabadgelyada. Wasaaraddu waxay rajeynaysaa in dhammaan khadiibyada ay ka soo baxaan waajibaadkan muhiimka ee wacyigelinta bulshada si loo ilaaliyo isku duubnida iyo wadajirka bulshada. Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhammaanba khadiibyada masaajidada ku wacyigelinaysay inay ku waaniyaan amba ay khudbadda ugu jeediyaan dadka waaqica iyo waxa taagan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.